Waxaan arkay qoladii aan u turjumayey, qoladii anigu u turjumayo macallimiinta jaamacadaha, inaan si waa 14, 15 igu yidhi subaxdiina dugsiga sare dhigtay, habeenkina jaamacadda. Haddii dadka shaqaynaya aan loo tababarin inay qaran u shaqaynayaan, ummadda u shaqaynayaan, iyaguna waxaa ku noqdaan lugooyo. Tiirka afraad wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo muhiim ah: waa waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo daryeelka bulshada ama bulshada nugul. Taa macnaheed waxa weeyaan inay yihiin afar qodob oo runtii aada u muhiima oo waaweyn. Waxbarashada haddaan bilaabo, laba qodob baa jira oo dowladda Ingiriiska inooga tagtay oo markay duntanayno ilaa maanta la rafarin oo taaglaanahay, waana labada qodob ee waxbarashada iyo caafimaadka. Labadaba bilaash bay nagu soo galeen intayada waaweyn. Iminkana waxaynu weli ugu taaglaanahay in la soo gaarsiiyo heer uu qof kasta gaari karo. Marka waxbarashadan ku bilaabaya, 2003dii maran thesis ka qoraya Somaliland iyo dagaalku siduu saameeyey waxbarashada, ardayda iskuul xaq ama heli karta, access to education, waxay ahaayeen 19%. Waa 2003dii. Marka waa imisa boqolkiiba, imisa aan iskuul heli karay? 81. Imika qolada buuggan qortay oo runtii aan u mahadnaqayo, waqti badan geliyey, waxaa ku qoran inay tahay 34%. 34% markii carruurteena iskuul hesho, imisaa iskuulka ka maqan? Idinkaa ka jawaabi doona. Taas macnaheed waxa weeyaan inay tirada iyo tayada waxbarashadeedaba aada u hooseyso. Waxay soo martay inta buugga waxaan ku kabi doona, waxay soo martay jaamacadda Burco wax ka dhigay xilli xilliyada ka mid ah. Jaamacadda waxay imanaysay gabadh macalimada Maraykana ka socota, jaamacad Maraykana, baaraysa waxa la yidhahdo beeyada. Waxaa lagu soconay Ceerigaabo. Jaamacadda waxaa laga codsaday inay soo saaraan shanta arday ugu xariifsan. Miya jaamacaddu jaamacadaheeda dhan iyo iskuuleed waxay ku baxaan English. Miyaa qiyaasi kartaan inaan ku dambeeyey inaan macalimadii iyo ardaydii u kala turjumaan? Ugu waxaan ku shaqaynaya turjumaan intii u socotay. Waxaa kaloo iyana soo martay, waxaan arkay qoladii aan u turjumayey, qoladii anigu u turjumayay macallimiinka jaamacadaha, qoladii aan u turjumayey oo macallimiinka jaamacadaha. Waxay soo martoo kale, waxaan samaynay markaa hal tallaabaan qaadnay. Civil Service Institute Hargeysa iyo jaamacadda Burco labada waxaan ka qaadnay English. Maxamed Cabdillahi Cumar oo Ingiriiska ku hadlaya fadhiyo ka baqayaan aad uga hadleen level test waxa la yidhahdo, level test English baan qaadnay. Labada meeloodba waxaa soo baxay inay ardaydu yihiin intermediate ama dugsi dhexe marka level Englishka la eego. Waxaa ka soo baxay hal inan oo gaadhay, garaafkiisu gaadhay aada u kacay. Waanu u yeedhay, waxaan waraysanay maxaa sababay inaad adigu dadkaba ka duwanaato. Marka wuxuu waxaan akhriyaa bugaagta lahaa novelka iyo romanka la yidhahdo. Taa marka waxaan ku xasuustay programka waxay qoladii qortay ku soo dareen luqadaha. Luqaduhu aad bay u muhiim tahay. Waxaan sameeyey markaa, waxaan isugu yeedhay berigaa expatriate badan baa jooga caddaana, niman luqadda u dhashay, first language uga hadla baan u yeedhay. Baaritaan baan samaynay. Waxaa soo baxday aniga iyo jiilkaygii in dugsiyada berigii Soomaaliya laga dhigay in af Soomaaliya lagu barto wax. Dabeedna dadku ay tagayeen inay English wax weyn oo ka maqan tahay. Markii waddanka lagu soo noqday in la yidhi wax kasta waxa lagu baranaya English. Taas waxay keentay anigoo bowsaya baa dhigay. Markaa English badan ma aqaano, waxaa la yidhi Ingiriis waxa ku dhiga, bowsigii baan ku dhigay. Conclusionka amaan oo soo korkoraya isugu yimi in macallimiinta dib loo tababaro si ay u dhigi karaan English as a foreign language. Macallimiinta laba nooc baa loo tababaraa: qof u dhiga qofka u dhashay luqadda, minka haddaad Soomaali ka Soomaaliya u dhigayso, iyo haddaad tahay Soomaaliya Ingiriis u dhigayso, tababarkooda kala duwan yahay. Tiina laakiin waxaa ka hortimi su'aalaha xaggee budget looga helaya. Way ka gudbaya taa. Waxaan buugga ku arkay runtii aan u bogay iyadana oo buugga ku jira in la sameeyo xarun dhexe oo central admission waxa la yidhahdo, xarun dhexe oo ardayda laga qaato. Sababta waxaan arkay inaan igu yidhi inaan si waa 14, 15 igu yidhi subaxdiina dugsiga sare dhigtay, habeenkina jaamacadda. Tadana waxa weeyaan inaynaan lahaynba hab lagu kontaroolo, weliba jaamacadaha privatekana qofka doona iska qaataan. Waxa ugu wanaagsan marka sida ku qoran buuggan inaynu fulino in la sameeyo meel ay ku soo dhacaan wax alla wixii dugsi sare ka baxay oo halkaa laga dooran karo, aanu qofki doona iska iman karin. Runtiina waan bogaadinaya in arrintaa la horumariyo. Waxbarashada gaarka loo leeyahay ku fogaan maayo. Waxaan qura ka taabanaya ilmaha amaba ilmaha yar ee waalidkii aanu hanti badan lahayn iyo ilmaha waalidkii hanti haysta uu kaga bixiyo, weligood isku class noqon maayaan, weligood kulmi maayaan. Waxaana taqaanin inaynu aad ugu shaqayno. Hebel isku class baanu ahayn, hebel isku lot baanu ahayn, waxaanu ka wada baxnay Camuud, waxaanu ka wada baxnay Beer. Markay labadaas is arki waayaan, waxa segregation bulshada inuu dhacaya. Waxa kaloo iyadana taaban lahaa waxbarashadeena waxa in badan hoos u dhiga. Berigii Soomaaliyana dooda ku taagneed oo meeshii la foolo loodhan jira wax ku dhigtay.
Doodu ka taagnayd sidee baa carruurta reer miyiga wax loo bari karaa. Waxaa tusaale fiican aan u malaynaya inuu yahay carruurteenna reer miyiga. Waxaa la sameeyaa, reeraha miyigu waxay sameeyaan dhowrkii reeree meel wada degan ba hal macallin bay carruurta u qabtaan. Waxay sameeyaan markaa inta aan xoolaha la dareerin baa macallinku Qur-aanka usii dhigaa carruurta, hadhow way ka daba tagaan. Qolyaha geelu mala iyagu ma geelu mala ma dhaqdo waa ku lahaa ee maxay ahayd taarig wado taarig maxay toobadiilan tooga kugu dhacay ma tukada iyo taarig wado toy toobadiilan tooga kugu dhacay. Aniga iyo musharax iyo xis iyo qolyahaygaas waxaan dhaqanaa xoolo yaroo iska guriga agtiisa. Markaa anu carruurta waa lahay iyo qolyaha beeraha galbeedka o dhan. Aan kasii gudbo carruurta. Waxaa muhiima in carruurta miyiga loo sameeyo talo. Waxaan u gudbaya caafimaadka. Caafimaadka waxaa ogtihiin caafimaadka dalkeenna waxaa ku jira tayaxumo. Waxaa ogtihiin inay aad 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 loo tago, maxaa la yihahdaa, Addis Ababa. Waxaa ogtihiin inay dhacdo qofka ka taga Hargeysa ama Somaliland ee taga Addis Ababa inuu ka jaban yahay baaritaanka Hargeysa ka dhaca. Addis Ababa ka jaban baaritaanka Hargeysa, haddana waxaa tayada kasii liidata. Waxaa kaloo iyana buuggaan ku arkay oo runtii wax la yaab leh in laga soo bilaabo 2017-kii 48% tayada caafimaad hoos u dhacday, oo weliba dhakhaatiir tahay 48%. Wax badan marka laga soo bilaabo waa 7 sano meelahaas u dhow dhow. Waxay waa ballanqaadyada xisbigu sameeyey waxaa ka mid ah in la sameeyo dhakhtar weyn oo referral hospital la yidhahdo, loo soo diro dadka loo taagi waayo o dhan xanuunada loo taagi waayo, referral baa la yidhahda dhakhtar weyn. Ballanqaadyada waxaa kaloo ka mid ah in dhammaan degmooyinka iyo gobollada ay helaan xarumo caafimaad oo ku filan. Waxaynu Ilahay ugu baryayn in Ilaahay fududeeyo marka loo eego budgetka aynu haysano iyo dakhliga dowladdeena, oo marmarka qaarkood ballanqaadyada waaweyn waxay keeneen niyadjab hadhowta dadka ku yimaada, laakiin Ilahay baynu kaashanaynaa, daacadnimo haddaynu keena way soconayaan. Waxaa jira tababaridda shaqaalaha, in shaqaalaha la tababaro. Qodobkaa shaqaalaha, hay-adda shaqaalaha mar kaga shaqeeya ama civil service institute kaga shaqeeya consultant, waxaa nagu dhacday, waxay og tihiin inta badan dhallinyarada marka shaqa la geynayo isagu shaqada ma doonto inta badan oday ama wasiir ama nina isgaranaya reerkooda. Qofka lama baro shaqada inaad tegaysa maxay tahay, inuu shaqeeyo qaranka. Haddii xafiiskan uu fadhiyo aanay dadku u soo gelin inaanu shaqo helayn. Lama baro inuu wax la institution wax la ama dowlad institutionka dowladeed inuu yahay. Imika dadka wasaaradda arrimaha gudaha fiidka institution ma aha, laakiin haddaad dadka soo bixiyo waa institution, dad baa jooga shaqaynaya. Haddii dadka shaqaynaya aan loo tababarin inay qaran u shaqaynayaan, ummadda u shaqaynayaan, iyaguna waxay ku noqdaan lugooyo. Marka imika hadduu madaxweynuhu amar soo bixiyana waxaa la fuliyey, laakiin ilaa qofka ugu hooseeya fulinaya aan ula haysanin mushkiladeeda leedahay. Marka tababarada waxaa ku jira in shaqaalaha caafimaadka iyo macallimiinta tababaro la siin doono. Wuxuu waqtiga iga soo gaadhay environmentkan u boodaya, inta kale waa iska environmentka ama deegaanka. Deegaankeenna waxaa ku furan dhibaato badan oo see la sheegay abaaraha, sida la sheegay maxaa la yihahdaa dhuxusha, birtii oo weliba berigii hore ee waxaa la shidi jiray dhirta qalalan oo keliya, imika oo dhirta qoyan. Waxaa isaguna ku soo biiray oo aafo runtii aynaan aada ugu fiirsana geedka la yihahdo garawaaga. Garawaagu wuxuu dilayaa dhirteennii hore ee naturalka ahayd ee Ilahay dhulkeena ku biiray, wuu laynayaa, environment deegaanka wuu qaadanaya, innaguna dhul saxaraa ma nihin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.